Dhabe cusub ayay Somaliland cagta saartay kadib xasiloonida siyaasadda oo soo laabatay. Khilaafaadkii doorashooyinka ka taagnaa muddada dheer ayaa la xaliyey, iyadoo dhammaan daneeyayaasha ugu muhiimsan ee doorashooyinkuna ay aqbaleen go'aanadii dhexdhexaadinta. Haddaba warbixin kooban ayaynu ku eegaynaa jihada ay Somaliland u jeedo iyo arrimaha ku gadaaman. Kadib sanada ay Somaliland cagaha kula jirtay khilaaf doorashooyinka ah oo saameeyey xasiloonida siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha bulshada, siyaasadda ayaa degtay iyadoo loo jihaystay dhabaha doorashooyinka xorta ah ee Somaliland ka hirgalay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ayaa soo dhoweeyey go'aano ay soo saareen odayaasha dhaqanka, kuwaasoo shaaciyey go'aano kala khuseeya xukuumadda Somaliland, xisbiyada dalka iyo beesha loo tirinayay jabhaddii Buurta Gacan Libaax. 30ka bishii Sebtembar ee hadda uun dhammaatay ayay golaha wakiilada ee Somaliland xeerka doorashooyinka ansixiyeen, iyagoo u gudbiyey golaha guurtida. Kadibna madaxweynaha Somaliland ayaa saxeexi doonaa sida qorshuhu yahay. Xogo uu helay telefishanka Saab ayaa muujinaya in toddobaadada soo socda uu dhaqan geli doono xeerku, dhammaan dhinacyadana ka dhammaan doono. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo khilaafku uu u dhexeeyey sanadadaas way soo dhoweeyeen, iyagoo xusay in dalku uu qaaday dhabaha doorashooyinka. Waa doorasho ay ku tartami doonaan saddex murashax oo madaxweynena uu noqon doono midkood inta la og yahay. Waa Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay hore ugu loolameen murashaxiintani doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017, taasoo uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi oo noqday madaxweynaha Somaliland, balse sanadkii 2022 helay muddo kordhin 2 sano ah oo dheer muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Doorashada ku lamaan waxaa iyadana ku tartami doonaa saddexda xisbi ee imika jira iyo dhammaan ururada siyaasadda ee soo baxay. Waxay iyaguna u tartami doonaan inay xisbi noqdaan 10ka sano ee soo socda oo ka bilaabmi doona bisha Disembar ee sanadka 2024. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in xasiloonida siyaasadda oo soo laabata ay keeni doonto dhaqaalaha oo isfurfura iyo cabsida ammaan darrada oo meesha ka baxda. Weli waxaan la ogeyn islamarkaana aan laga qaadan tala midaysan waxa laga yeelayo gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool oo aan imika ku jirin gacanta dowladda Somaliland, iyo qaabka doorashooyinka ay ka maqan yihiin deegaanada dalka qaarkood. Beesha caalamka oo qayb weyn ka ahayd dadaalada xaluhelidda khilaafaadka Somaliland waxay iyaguna soo dhoweeyeen is-afgaradka siyaasadda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Hargeysa soo gaadhay wafdi ka socda Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub wadamo ka mid ah, kuwaasoo la shiray xisbiyada, xukuumadda iyo ururada siyaasadda. Beesha caalamku waxa ay imika danaynaysaa in arrinta Sool lagu xaliyo dhaba nabdoon oo mar kale laga fogaado dhiig daata. Dowladda Maraykanka ayaa fariintaas dhowr jeer Hargeysa keentay, iyagoo kala hadlay madaxweynaha Somaliland, balse wararka xukuumadda Somaliland ka soo baxa ayaa yar muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo aan la ogeyn mowqifka dhabta ah ee xukuumadda. Khilaafka komishanka doorashooyinka Somaliland ayaan isaguna meesha ka maqnayn, iyadoo dhinacyada loogu baaqay in laga fogaado khilaaf mar kale dalku uu galo. Doorashooyin wada ogola waa dhabaha ay Somaliland qaaday, iyadoo niyad samaan ay shacabku ka muujiyeen, inkasta oo dhacdooyinka siyaasadda ee ka sokeeya Noofembar 2024 aan la saadaalin karin waxa ay bedeli karaan. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.